Warar ka soo baxaya xuduudka u dhexeeya dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayaa sheegaya in dowladda Eritrea ay xidhay kantaroolkii xadka kii u dambeeyey ee labadaas dal lahaayeen. Kantaroolkan oo loo yaqaano Buura Casar Road ayaa shalay Isniintii la xidhay. Goobtaa ayaa ahayd kii u dambeeyey ee furnayd. Dowladda Eritrea ayaa hore u xidhay kantaroolkii xadka ay la wadaagaan waddanka ay jaarka yihiin. Goobtan ayaa ahayd tii tusaale ahaan labada dowladood u fureen kadib heshiiskii ay kala saxeexdeen, halkaas oo ay xilligaa xaflad ku qabteen. Xafladaas oo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Eritrea Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaas oo soo afjaray colaadii dhex taalay labada dal muddo ka badan 20 sannadood. Hore dowladda Eritrea waxay soo xidhay xuduudka Omhajer Umhura Border oo ku yaala waqooyi galbeed xadka labada dal. Wararku waxay intaas ku darayaan in dowladda Itoobiya aanay qayb ka ahayn xuduud xidhkan, balse ay tahay go'aan dhanka Eritrea oo keliya. Weli ma cadda sababta keentay in xadka la xidho, balse waxaa la falaqeynayaa inay sabab u noqon karto hakad loo baahday si loo hirgeliyo sharciga cashuuraha iyo tababarka shaqaalaha xadka. Wixii ka soo kordha kala soco alool.com.